Kulanti wacan oo wanaagsan meel weliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Koonfur Galbeed waa la isku birtumanayaa, midiyaha la isku afaysanayaa, dagaalna waa lama huraan. Waxaan kula wadaagayaa qodobkayga koowaad Buurhakaba iyo Baraawe oo dowladdu ku soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo saacadaha soo wajahan dagaal adag ku qaadi doona magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas waxaa ka hadlay senator hore Ilyaas Cali Xasan, haddana ah danjire ugu magacaaban dowladda Tanzania, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Eelay. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, qodobkayga labaad, waxa uu ku dhawaaqay guddigii doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saacadaha soo socdana waxay ku dhawaaqayaan jadwalka doorashada, halkaas oo mar labaad la rajaynayo in lagu doorto madaxweynaha hadda xilka fadhiya Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxaa dowladda u qorshaysan? Maxayse damacsan taha? Lafta Gareen yaa uu isku hadlaynayaa ciidamadii ugu badnaa oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo maalintii shalay ahayd uu soo bandhigay, oo aan ka yarayn dhowr iyo toban kun oo askari, kuwaas oo dagaal adag la geli doona ciidanka dowladda ee isku aruursanaya Buurhakaba iyo Baraawe. Xogahaas oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree, barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana iga leegaree, YouTube-ka kusoo biir haddii aad nagu cusub tahay, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyada halkan aan ku baahino daawadaha. Waa marka koobaade, waxaan dul istaagayaa labada qodob oo ugu horeysa. Lafta Gareen waxa uu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, dowladduna waxa ay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa. Waxaad ila fiirsataa oo ila daawataa ciidamadii maalinimadii maanta lagu soo bandhigay Buurhakaba iyo Baraawe. Waa tahay, sidoo kale waxaad ila daawataa ciidamada uu soo bandhigay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Adkaatay oo fogaatay meeshii Baydhabo ahayd ama guud ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, birtaa la isku tumanayaa, midiyaha la isku afaysanayaa, dagaal cad oo qaraar oo dhici karana waa lama huraan. Weliba saacadaha nagu soo aadan weerar ba'an ayay qaadi doonaan ciidanka dowladda ee ku sugan Buurhakabo. Buurhakaba saad u taqaanaba, Baydhabo waxay u jidhaa dhowr kilomitir, gacantana waxaa ku haya ciidanka Itoobiyaanka ah ee halkaa ku sugan. Kasoo gudo markaa, dowladda maxaa u qorshaysan? Dowladda qorshaheedu waxa uu yahay, ilaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku daabulaysay ciidamo kala duwan deegaanadaas Buurhakaba iyo Baraawe, rasaas tirabeel ah iyo saanad military oo dhammaystiran. Ujeedkeedu waxa uu yahay inay dagaal adag oo ba'an oo qaraar ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kala soo kulmi doona lama yaqaan, ma ku jabi doonaan, ma qabsanayaan, waa wax laaban. Laakiin dagaalkaasi waa uu qorshaysan yahay. Weliba hadda goobta waxaa ku sugan wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay iyo senator Elyaas Cali Xasan oo ku magacaaban danjiraha Tanzania Soomaaliya u fadhiya iyo wasiiro kale.
Kuwaas oo abaabulaya dagaalkaas lagu qaadayo magaalada Baydhabo. Kasoo gudub, waxaan u imaanaynaa damaca Lafta Gareen. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen habeennimadii xalay saq dhexe waxa uu sii daayey guddigii doorashooyinka qaban lahaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saacadaha soo socda guddigaasi waxa ay ku dhawaaqayaan jadwalka doorashada, oo weliba la rajaynayo inay maalmo qura oo kooban doorashadoo dhanba ay kusoo gebagabeeyaan. Doorashadaas waxaa ku soo bixi doona madaxweynaha hadda talada haya ee Lafta Gareen. Horey waxaa loo sugayey xildhibaano maalintii shalay ahayd ka degay gudaha Baydhaba oo uu hogaaminayo Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, iyo ninka lagu magacaabo Aadan Saransoor iyo Xasan Cabdinuur oo ahaa ninkii u tartamay guddoonka golaha shacabka xilligii uu guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo hadda ah guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi waa kuwo saameyn ku leh gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa ayna ka soo jeedaan lafaha waaweyn ee Digil iyo Mirifle, waana malxiisyada gaarka ah ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Aadan Saransoor xilligan xilligii ka horreeyey waxa uu ahaa malxiiska koobaad ee Lafta Gareen ee doorashada uu ku guulaystay, haddana waa asagii. Nimankan waxa ay rabaan Lafta Gareen inay dhisaan, madaxweynaha rasmiga ay ka dhigaan, sidaasna ay ku helaan xildhibaanada iyo sanatarada laga soo xuli doono maamulka Koonfur Galbeed. Meeshaan marka waa la isku biyo tumanayaa. Ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen waxaa u diyaarsan ciidamo aan ka yarayn dhowr iyo toban kun oo askari oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo qaybtii ugu badnayd maalintii shalay ahayd tababar loogu soo xiray, loona dhiibay saanad military oo dhammaystiran oo ka kooban qoryaha yaryarka, kuwa waaweyn oo darandooriga u dhaca iyo rasaas tirabeela. Si la mid a Cabdicasiis waxa uu isku hadlaynayaa ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Baydhaba iyo Buurhakaba labadaba, kuwaas oo la rajaynayaba dagaalka si cad oo qaawan inay u galaan, ayagoo difaacaya garabna u ah madaxweynaha hadda talada haya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisii saddexaad istijaabinaya. Horey waxa uu iskugu soo tijaabiyey Puntland, waa uu kusoo guuldaraysta, waxaana madaxweynaha rasmiga ka noqday Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda talada maamulkaas gacanta ku haya. Mar labaad waxa uu kusoo jaba maamul goboleedka Jubbaland oo waayadii uu dagaalka ku qaaday magaalada Raaskambooni, taas oo la ogaa wixii ka soo raacay iyo jabkii ciidanka gaaray, iyo xataa markii dambe inay kaliftay in ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu ku aruurinayay qaybo ka mid a ay iska dhiibaan meesha la yidhaahdo Kenya, ayagoo gacmaha taagaya, laguna sameeyey hubka dhigis, saanadiina halkaas looga qaaday, dhaawicii halkaa ka dhashay ee ciidanka dowladdana lagu dabiibayay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Markiisii saddexaad Xasan waxa uu isku tijaabinayaa Koonfur Galbeed, weliba dagaal cad oo duulaan ah ayuu wuxuu ku qaadayaa magaalada Baydhaba. Shacabkii halkaa ku sugnaa ee Digil iyo Mirifle ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed maanta waxay samaynayaan banaanbaxyo aan kala joogsi lahayn, kuwaas oo ay uga soo horjeedaan damaca iyo duulaanka uu ku soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Wixii xooga ah ee ka soo kordha qofka ugu horeeya ee daawada waa adiga, balse waxaan kaa codsanayaa YouTube-kana subscribe inaad la dhacdo, muuqaalkana aad share garayso. Intaan barnaamij noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idinla sidaasii nabadgelyo, amaan Allah.